Somaliland miyay qorshaysay halka Itoobiya ay dejin doonto saldhig ciidan iyo dekedaba ay ka siin doonto? Maxay guddidii dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay inay kasoo talo bixiso is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ee heshiiska la doonaya in loo bedelo ay ka keeneen degmooyinkii iyo magaalooyinkii Somaliland ay mareen iyo xeebihii kala duwanaa ee indheindheynta u tageen? Guddida farsame ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo kulamo la qaatay madaxda xisbiyada qaranka. Guddida farsame ee Somaliland u qaabilsay heshiiskiisa afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya ayaa kulamo kala duwan la qaatay xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani. Kulamadan guddidu ay la qaateen hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ayaa ujeedadoodu ahayd isxog waraysi iyo talo uruursi la xidhiidha isfahanka dhex maraya Somaliland iyo Itoobiya oo ay guddidu ku howlanayd hufidiisa waalmihii ugu dambeeyey. Kulamada ay guddidu maanta ay la yeelatay hogaanka sare ee xisbiga Wadani iyo UCID ayaa lagu hibo furay kulan ay la qaateen madaxda xisbiga Wadani, waxaanay guddidu ka warbixiyeen kulamo goosgoosa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay la qaadanayeen haldoorka bulshada, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay sidii qeybaha kala duwan ee bulshadu talo iyo tusaale uga yeelan lahaayeen hirgelinta heshiiska muhiimka ee Somaliland iyo Itoobiya. Waxaanay madaxda xisbigu ku bogaadiyeen dadaalada guddidu garhwadeenka ka tahay, iyagoo soo gudbiyey aragtiyo iyo talooyin la xidhiidha heshiiska. Dhinaca kale, guddida farsamadu waxay kulan la qaateen guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanay uga warbixiyeen howlaha ay guddidu haatan gacanta ku hayaan iyo hirgelinta howlaha, isagoo guddoomiye Faysal Cali Waraabe guddida u gudbiyey talooyin muhiima oo ku saabsan heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya.